Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joogaa mar kaleeto Ceelasha Biyahaan joogaa. Warniyo Ceelasha Biyaha dadka waxay dhahaan, maxaa ku jeceshahay? Dadaa waxay soo weydiiyeen markii oo Ceelasha Biyaha matala markaan duubayo oo kaleeto laba gedi waaye, labada gedina oo kala sheeg, dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiyeed waaye. Marka hadda waxaan joogaa dhanka koonfureed aan joogaa. Markaa ka imaatid Xamar oo kale, dhanka koonfureed oo bidixdu kaa qabanaa markaa Xamar ka imaatid oo Ceelasha aad soo gelaysid. Haddii aa Afgooye ka imaatidna, wuxuu kaa qabanaa dhanka midigta ah oo markaa Ceelasha soo gelayso oo Xamar oo sii socotid. Waa laamiga asaas kale gedigo kale leeyahay, waqooyi koonfur kale yahay. Marka hadda waxaan joogaa qeybta koonfuraan joogaa, dhinacan oo calamada agteedaan joogaa oo meesha maqaarka ariga. Meeshaana waxaan iiga hayaa nusboos oo jingad oo bacyaro ka dhisan, sida hadda arkaysiin kaamirada oo muuqaalka aa ku wado. Nuskan aa ujeedid oo hadda kaamirada ku arkaysiin oo niiga muuqato aa ujeedid. Marka nuskan waa nus bacyaro ah, waa boos cabir oo ahaay 20 15. Marka la kala baro wuxuu noqonaa 20 ilaa 7 bar oo noqonaa. Marka waa nus booska arkaysiin. Wadada hadda muuqaal ka bilaabnay oo koob muuqaal ku aragteen, wadadaas waxay jirtaa laamiga wax 1 kilomitir, ad 1 kilomitir iska dhe, 1 kilomitir wax badan maahan, 1 kilomitir camal ay u jirtaa. Gurigan waxaa ku taalo, saa hadda gudaha usoo galnay aa ujeediin, waxaa ku yaalo shan qol aa ku taalo oo dhisan sida ujeediin. Guriga dad ay degan yihiin waaye. Marka niyow gurigan sida hadda ku arkaysiin shan qol aa ku taalo oo bacyaro ah, waxaana lagu rabaa qiimihiisa 8500. Wadada hadda oo laamiga aado wuxuu u jiraa booska toddobaad oo ka yahay, waana dhul macquul. Hadda waxaa ujeediin saan waxaa u aragteen saddex qol waaye, adiga shan qol camal waaye gudaha sidaa ujeediin. Kan qol waaye, labada kale soo aragteen qolol waaye, laba kale inta naga jirto oo saddex kale miyaa naga jirto, iyo hal qoloo yaroo haafa ku jiro, sida hadda wiilka gudaha ugu jiro ujeediin, iyo midkan kale inta ugu jiro. Qiimihiisana waxaa waaye 8500 waaye. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir, adiga 1 kilomitir iska dheebo, waana 8500 laga rabaa, lagu rabaa. Ceelasha biyuhu ku yaalaa, waana dhul aad u fiican dhisan. Macnaha markii 8500 lagu dhow macal dhismaha jiingada waaye wax laga dhex bixiyo. Marka qof markuu wax iska gadaayo kale matalan, waa dareemi kartiin qofka wax iska gadaayo, qofka dee wax walba danaa horta qofka u geyso. Hadda guryahan oo kale haddii 8500 aa haysatid, wuxuu noqonayaa nusboos ku diyaarsan oo hor ka degeysid. Berka maalin markii wax fiican oo Ilaahay gacantaana soo geliyo, haddana inaad gurigaaga sii quruxsatid. Sida hadda ujeedin, xaafadda deegaan waaye, Ceelasha Biyaha ka tirsan tahay, dhinaca koonfureed waaye oo dhinaca Hormuud Dooraale markii lasoo dhaafo, dhinacan calamada ay xigtaa iyada. Xaafaddana waa xaafad aad u fiican oo la dhisan yahay oo dad degan yihiin oo koronto iyo biyo leh, guryaha xitaa ka dhisan. Sida ujeedin hadda guryahaas oo kale, villadoo kale isna mar dhow waa la dhisay, waa xaafad dhismoos waaye. Marka nuska cabirkiisu waa 20 7.5, waana dhul macquula. Sida hadda ugu aragteen halaas qolaa ku taalo, derkiisa waa aragteen, waa dhul aad u fiican oo special waay, waa xaafadda waa dhisan tahay. Marka dadka horta qofka wax iska gadaa ujeedid inuu qofka danaa wax u geyso, qofkan oo iska gada. Marka hadda wadadaa kusoo dhacnay, waxaan rabnaa wadadan inaan ku tagno ilaa laamiga, sidaa muuqaalku arkaysiin. Wadadan marka wadadan waxaa waaye laamigay tagtaa oo calamada ilaa Lafoole ilaa Ceelasha Biyahay tagtaa iyo meesha maqaarka ariga lagu fidiyo intaasay tagtaa. Marka iyadoo saase waxaa dhacdo wadadan hadda saan weyn oo wuxuu ka yahay booska toddobaad markii primo, segundo, terzo, quarto la dhaafo, oo isaga booska toddobaad ka yahay. Marka qof walba ujeeda markuu wax iska gadaayo, horta wax qof u macna iskaga gadoo ma jiro. Waxaa loo iskaga gadaa waxay tahay wixii niyo waa baayaa ku hayso ama danaa ku hayso ama waxbaa ku hayo, wixii yaa la iskaga gadaa, lama rabo in wax la iska gado. Marka dee waa dareemi kartaa qofka marka hore wax iska gadoo kale danaa u geysato maane. Qof walba oo muslina wuxuu jecel yahay wixiisa inay u yaalaan. Waxaa ku dhex soconana waxa waaye wadadii aa ku dhex soconaa oo laamigaa rabnaa inaan tagno, sida hadda muuqaalku arkaysiin oo asxaabta ila daawanayaan. Nuskaas cabirkiisu waa 20 7.5, qiimaha lagu rabo waa 8500, waana dhul macquula. Wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin.
Diyaaraan yahay, waa joogaa. Lambarkeyga ujeediin, WhatsApp wuu saaran yahay. Qofkii dibadda jooga, qofkii dalka joogaba waa isoo wici karaa, waa ila hadli karaa oo wax waa iga weydi karaa. Waxna waxa waaye dadka markii la dhaho kale, matalan waxbaa la dhimaa ama waxbaa la kala jaraa markii la dhaho, dadkii waxay iskiga bateenbo. Koo wuxuu ku leeyahay, "Niyow, waxaan dhiibaa aniga 5000 aan dhiibaa," camal isku leeyahay. Dhul oo 8000 aan dhiibaa, 5000 uu ku maceeya. Waa sax, 5000 waa ku macaanaan karaa, macquul waay. Laakiin haddii wixii oo adiga oo suurtagalooni, see la yeelaa? Marka si la yeelaayo ma lahan. Marka danta waxay ku jirtaa in wixii xitaa xoogoo aad soo sikatid, aad usoo sikatid. Marka waddadan waddadiisa waaye, waddada waaye. Waxaan dee waa dhisan yihiin, korontii biyay leeyihiin. Macnaha goofafka hadda lay dhismooyin, goofafay ahaayeen. Wixii haddaa la fahmay, wixii hadda federaal noqday. Marka hore waxa waaye hal jufale degneed, laakiin hadda wixii federaal oo noqday, wixii waa iskeeni, waa imaaday, ma fahanteen? Marka waa dareemi kartiin waxa marka iskeeno, step step aa loo dhisaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kanaa waddada, waddadan waaye. Meeshaas hadda anteenada ka muuqato laamiga waaye. Intaasoo laamiga u jiraa, xitaa hadda anagaa iska laafiyoonono oo tartiib u soconno. Marka dhul macquul oo okay oo ha itaabanin waaye, waana horaa ka helaya. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah. Laamigana waa kanaa, laamiga calamadan joognaa. Meesha hadda calamada waaye, sida hadda arkeysiin, kaamirada ku arkeysiin, dhulkii calamada waaye oo macquulka ah. Laamigan intaan u jiraa dhulka. Haddii laamiga hadda geedihii waxaasa ku baxeen, geedaha waxaas haddii la jafo, dhulka wuxuu noqonaa dhul macaan oo qurux badan uu noqonaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, insha Allah, wixii muuqaal iyo macluumaadeena dee lambarkeyga WhatsApp uu saaran yahay, shaashaduu saaran yahay andhe. WhatsApp uu leeyahay, caadi call caadi uu leeyahay, wixii oo dhan uu leeyahay. Laamiga calamadana waa kanaa, laamigan waaye calamada hadda meesha aan joogno inta waaye. Meesha hore usii socno ceelasha biyaha waaye. Dhulkan intaana u jiraa, waana dhul macquula oona nadiifa. Nuskan waa dhisan yahay. Insha Allah waxaa inoo balanah wixii kaleet oo dheeraad oo ay iga baahatid in ay la soo xiriiri kartid. Waa kusoo dhaweynaa, gacmo furnaa kugu soo dhaweynaa. Meesha meeshaada waaye, soo dhowow aan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. Marka meel walbaa joogtiin, nabadgelyo.